Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Indhowaalaba dalka Ingiriisku waxa uu ahaa mid hoos dhac weyni ka muuqday marka loo eego dhan kasta, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, siyaasadda iyo wax kastoo bini'aadanku ku horumari karo. Muddooyinka u dambeysaba Ingiriisku waxa uu ahaa mid laga dayrinayo. 7dii sannadood ee u dambeysana ka talinta dalka waxaa isu beddelay shan ra'iisul wasaare. Arrinta ayaa waxay ahayd mid aan hore uga dhicin dalka. Ra'iisul wasaare walboo yimaadana ma noqonayn mid wax ka qabta dhibaatadii haysatay dadka Ingiriiska ah, balse dhibaatadu waxay ahayd mid maalinbata ka dambaysa kusii kordhaysay dadka. Dhowaanta waxay ahayd markii ugu horreysay 73 sannadood ee uu khudbad baarlamaanka u jeediyo boqor Ingiriisa oo nin ah. Khudbaddii boqorka qudhadeedu waxay noqotay mid kala qaybisay xisbiyadii siyaasadda ee dalka, gaar ahaan xisbiga ka taliya dalka ee muxaafadka ah iyo xisbiga kale ee shaqaalaha, oo isagu ah xisbiga cadcad, lana filayo inuu kala wareegi doono xisbiga doorashada sanadka soo socota. Khudbadiisa ayuu boqorku ku sheegay in loo baahan yahay dowladdiisu inay soo saarto xeerar caawiya dadka Ingiriiska, gaar ahaan markay noqoto tabarta. Arrinta ayaa waxay ahayd mid uu boqorku taageero u muujinayay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dalka, kulana sifanayay xisbiga shaqaalaha, maadaama ay arrintaasu ahayd mid ka hor imanaysay doorashada wixii uu ku galay ra'iisul wasaaraha Hindiga ee haatan ka arrimiya dalka Rishi Sunak iyo weliba xisbigiisa Conservative-ku. Indhawaalaba dhaqaalaha Ingiriisku waxa uu ahaa mid hoosu dhac weyn sameynayey, halka sicir bararku uu sii badanayey. Dowladda Ingiriiskana waxaa ka muuqday khalkhal aad u weyn. Dhowaantan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Rishi Sunak uu go'aan ku gaaray, maadaama uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha, bal inuu wax ka qabto siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana uu 7 sannadood dabadeed dib ugu soo celiyey siyaasadda dalka ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii hore xisbigiisa David Cameron, waxaana uu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Arrinta ayuu ku sheegay ra'iisul wasaare Sunak inuu David Cameron khibraddiisii ra'iisul wasaarenimo wax weyn ka tari karayo dalka Ingiriiska marka ay noqoto siyaasadda dibadda. Had iyo gooraale madaxda dalalkooda ka arrimeeya marka ay ku fashilmaan siyaasadaha arrimaha gudaha, waxay ciirsi ka dhigtaan inay arrimaha dibadda wax ka qabtaan, dhaqaale badanna dibadda ka soo urursadaan. Arrintaasuse ma ahan mid haatan u suurtagala dalka Ingiriiska. Dhaqaalaha Ingiriiska kobaciisa markaynu eegno, sideedda dal adduunka sheegtay inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray, waa dalka ugu hooseeya, sida haatanba shaashadda idinka muuqata. Sidoo kale sicir bararka ayuu ka yahay kaalinta saddexaad. Su'aalahay dadka Ingiriiska isweydiinayaana dowladoodu ma noqon mid wax jawaaba u haysa. Dadyowga Ingiriiska intooda badan haatan waa kuwa danaynaya isbeddel dalkooda ka dhaca. Inkastoo xisbiga shaqaalaha isagoo kan u muuqday in sanadka soo socda uu ku guulaysanayo doorashada dalka ka dhici doonta, aanu qudhadiisu wax jawaaba u hayn, wax weyna ka qaban karin arrimahan, haddana dadyowga markay dowladahoodu fashilmaan waa kuwo iyagu daneeya in isbeddel dalka ka dhaco, xisbigii iyo hoggaankii dalka ka talinayana ay noqdaan kuwo meesha laga saaro, iyagoo aan weliba garanayn qolyaha cusub ee qabsanaya waxay soo kordhin karaan. Sidoo kale gudaha Ingiriiska waxaa ka jira lagana dareemayaa guux ah inay haatan dadka Ingiriiska bilaabeen inay wax iska weydiiyaan sababtii ay uga baxeen Midowda Yurub, iyadoo dadyo badan oo siyaasiyiin ahee haatan durbadiiba soo jeediyeen in looga baahan yahay Ingiriisku inuu dib ugu noqdo Midowda Yurub. Arrintaasuse waxay noqonaysaa midaynu barnaamij dhammaystiran ka samayno haddii Allah awoodda la oggolaado, bal inay macquul tahay dowladda Ingiriisku inay ku noqon karto Midowda Yurub. Waa maxayse shuruucda Midowda Yurub uga yaallaa dowlad hore uga tirsanaan jirtay inay kusoo noqon karto? Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad weli tahay daawadahan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.